Ahlan wasahlan akhyaaray, waa muuqaal kale iyo guri kale iyo saaxiibkiin Maxamed Shaahid. Maanta gurigan aan joognaa waxa weeyaan mid ka mid ah guryaha ugu casrisan uguna quruxda magaalada Hargeysa, kaasoo dhistay sidoo kale hirgelisay shirkadeennii Plan Construction and Consultancy Company. Halkan aan taagana waxa weeyaan albaabka laga gelayay guriga ama albaabka weynaa guriga laga gelayay. Halkan waxa weeyaan dayrkii guriga ama gidaarkiisii. Sida muuqata colorska la isticmaalay waxa weeyaan kalaro si qurux badan isku match garaynaya, sidoo kale xitaa marmarku si fiican buu isku qaadanaya. Marka videogan aynu isla eegi doonaa, gudaha aynu isla galno. Khiyaaray, halkan waxa weeyaan albaabkii weynaa ee guriga lahaa ama deyrkii, albaabkii weynaa ee deyrka. Halkan baad ka soo gelaysaa. Halka waxa weeyaan halka gawaaridu ka soo gelaysay. Sidoo kale gaari marka soo galo xaggan buu istaagayaa, xaggaana waa la dhigan karaa, xaggaana waa la dhigan karaa. Aduu saddex gaari ilaa afar gaari ayaa si faalala oo qurux badan u qaadaya, ayuu deyrka u qaadaya, cafwan. Halkan waxa weeyaan meelo dhirta laga beeran karo oo garden lagu samayn karo. Albaabka yar waxa weeyaan albaab yaroo dadka soo geli karaan. Halka waxaa inaga xiga qaybtii surface-ka oo ka kooban suuli gooniya, madbakh kale, sidoo kale qaybtii dharka lagu meedhayo, laundrygii, wixii oo dhan weeyaan. Marka halkan haddaynu soo kacno, halkan waxa weeyaan barandihii gurigu lahaa. Waa barande sida muuqato, barande aad u weyn weeyaan oo aadna u ballaaran oo si nafisa har fiican oo noqonaya, sidoo kale gurigana in fiican ka soo baxsan. Waxyaabaha cajiibka ah uu leeyahay diirku ama gurigan leeyahay waxa weeyaan daaqadaha waaweyn. Iminka daaqadaha halka muuqata waxa weeyaan daaqadii madbakhu iska lahaa. Sidoo kale halka haddaynu soo kacno, labadan daaqadood waxa weeyaan laba daaqadood oo in yara u dhaxayso oo waaweyn oo uu leeyahay fadhigu. Iyo gudaha markaan galno ayaan si fiican iskula arki doonaa. Sidoo kale daaqadu way gaagaaban yihiin, kuwaasoo connectionkii iyo xiriirka dhexeeyey gudaha iyo dibadda kor sare u qaadaya oo aadna wanaajinaya. Marka intaynaan gudaha isla gelin, gurigani wuxuu ka kooban yahay, cabir ka dhisan yahay, aynu isla wadaagno. Gurigani wuxuu ka dhisan yahay cabir dhulkiisu yahay 18 iyo 24 ama 24 iyo 18. Gurigani waxa weeyaan G+2, waxa weeyaan garoonka iyo laba dabaq oo kale, dabaq dhammaystiran iyo dabaq kale oo qol iyo suuli weyni ka dhisan yihiin. Sidoo kale gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qoloo hurda, saddex suuli iyo qaybtii surface-ka. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay fadhigii iyo cuntadii, madbakhii, waxyaabahaas o dhan uu ka kooban yahay. Marka gudaha aynu isla galno, sidoo kale aynu isla eegno. Marka si albaabkan usoo galno, halkani waxa weeyaan albaabkii aynu ka soo galaynay guriga gudihiisa. Halkan bidixdeeda waxaa iga xiga fadhigii oo open living and dining area ama fadhi iyo cunto isku furan. Daaqadahan idin sheegayay waa kuwan. Daaqadahan tan weyn oo sliding oo labaduba san u furmayaan iyo taa kaloo iyaduna sareysa oo hawena siinayaan, tani hawo fiican siinayso, sidoo kale lighting weyn oo aad u ballaaranna ay siinayso. Marka halkan baad iska fadhiisanaysaan, fiishashkii bay leeyihiin. Halka laba daaqadood bay ku leeyihiin. Aad buu cajiib u yahay gurigu. Sidoo kale colorkiisa oo black and white noqonaya favoritekayga. Halkan waxaa ka muuqata crystal chandeliers aan naba caadi ahayn oo nashqad iyo qurux iyo contrast fiican u sameynaya. Sidoo kale labadan daaqadood oo keliya maaha, laba daaqadood kalena way ka sareeyaan, kuwaasoo iftiin bixinaya. Halkaa waxaad ka soo istaagi kartaa dabaqii sare, qolkii hurdada markaa ka soo baxdo markaasay istaagi kartaa. Waxa weeyaan gurigani waa guri kalgacayl. Marka iyadoo xaggan la fadhiyo, subax wanaagsan, subax lamid ah, halkaas la iskala hadli karaa, ayar baa la soo degi karaa. Diningkii wuxuu iskugu jira iyo livingkii. Halkan markaan usoo kaco, albaabkii laga soo galayay uu kan yahay. Halkan waxa weeyaan madbakhii. Weliba kan waxa weeyaan madbakh open ah, waa open kitchen ama madbakh furan weeyaan oo aan albaab lahayn. Halkan baad waxaad doonaysa ku diyaarsanaysaa. Halka waxa weeyaan halkii aad wax ku xalaysay, khaanadihii, cabinetskii oo dhammaystiran. Halkan waxaa lagu talagalay talaagadii. Halkan waa meel kala gooniya, wixii oo dhanba. Sidoo kale madbakhuna wuxuu leeyahay oo xusid mudan daaqadan aadka u weyn aynu kusoo sheegnay. Halkan waxaa ka muuqda barandihii ama barandihii guriga marka lasoo gelayo, aad u ballaaran, isaguna leerar fara badanna leh ayaa halkan ka muuqda. Daaqadan weyna marka hawl la leeyahay ama wax la qabanayo, ayar baa la furan karaa si light fiican iyo hawo fiican iyo iftiin fiican labaduba ay usoo galaan. Halka markaynu soo kacno, daaraddu si smoothly oo bilaa turxaana Ayay u qaybinaysaa guriga. Halkan bidixdeeda waxaa iga xiga suuli aad loo qurxiyey, sidoo kalena aad loo habeeyey. Suuliga waxyaabaha unique ah in suuligan ku arkay waxa weeye colorkiisa waxa weeyaan black. Sidoo kale sinkigan iyo halkan teelka la fadhiisanayo iyo kaabadaasiba waa white, laakiin inta kale waa black. Oo muraayadan waxaa loogu talagalay si qof markaan ku meedhanayo muraayadan oo kale ay uga yar xigto. Halkan waxa loo saarto, halkaana sidoo kale waxa loo saarto. Halkan daaqad buu kuleeyahay laydha laga leydhsan karo, la furan karo. Halka waa la iska fadhiisan karaa markaad cagaha iyo wax meedhaysa iyo adoo aad sabaynayso ayaad fadhiisan kartaa. Daaqadii buu kan leeyahay, khaanadiisii buu kan leeyahay. Waa kan sinkii weeyaan. Haddaan kan ka soo baxo, halkan iyagu waxa weeyaan kaabadihii tegayey dabaqa sare ama first floorka guriga. Halkan waxa weeyaan master bedroomkii. Sidoo kale albaabka halkan inaga xiga waxaa albaabkii tegayay qaybta serviceka ama serviceka laga soo geli karaa, wax laga keeni karaa. Kan waxa weeyaan master bedroomkii. Halkan waxa weeyaan closetkii ama halkii dharka lagu xidhanayay. Qolkii weynaa hurdada la dhigayay laba daaqadood waaweyn buu leeyahay, hawo fiican, iftiin fiican labaduba ka soo gelayaan. Halkan waxa weeyaan suuligiisii, oo waa kan suuligii, isaguna sidoo kale blackii weeyaan quruxda badnaa, iyo sinkigii iyo khaanadihii iyaguna caddaan si fiican isku qaadanaya, si fiican isku match garaynaya. Halkan haddaan ka soo baxno qolkan waa guriga cajiibsanaya. Halkan isaguna waxa weeyaan qol kale oo hurdaa. Kaabadahan iyagu waxay tegayaan dabaqii koowaad ee guriga. Halka sare ayaynu kacayna. Let's go. Kaabadahan saad uga soo baxdo, waxaad cagta soo dhigaysaa dabaqii koowaad ee guriga ama first floorkii guriga. Markaba halkaa waxaa kaa qabanaya suuli. Waxa weeyaan suuli separator oo dabaqan leeyahay. Suuligan aad buu qurux badan sida ka muuqata. Waxa weeye waa kan, waxa weeyaan suuli sidii oo kale u design garaysan oo blackgii leh, sidoo kale whitekii leh, aadna u qurux badan, aadna u shidan. Sawir baad jeedaaye, xitaa videos ka duubi karaysa. Markuu suuligii goonihii kan yahay, halkan waxa weeyaan qol kaloo hurdaa oo isaguna gooniya. Laba daaqadood waaweyn buu leeyahay, lighting fiican. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah fiishashka oo aad si fiican u isticmaali karto, maadaama wax kasta electronic yihiin. Halkan markaan usoo kaco, kaabadahan rooftopka tegayaan, iyaguna isla eegi doonaa. Halkan markaad usoo socoto, halkan waxa weeyaan xaggaan sheegayay ee sida fiican ugala hadli karisay, u eegi karisay xagga hoose, halkaas oo ah fadhigii iyo cuntadii furnaa. Halkaas iyadu waxay noqonaysaa kijadii furnayd oo iyadana soo eegnay. Marka halkan baad soo istaagi kartaa, ciddii halkan fadhida halkan baad kala hadli kartaa, aad ugu yeedhi kartaa, ka salaami kartaa. Sidoo kale Christian Jewellerskii baa halka bilaamayna xaggan ilaa hoos aad arkaysaa. Sidoo kale halkan dushaydana waxaa ku yaala Christian Jewelers iyaguna qurux badan oo halkan contrast iyo qurux u samayn kara. Sidoo kale areadan waxa weeyaan area furan oo qolalkiina kasoo laaban, daaradda kasoo laaban, oo iyada laftarkeeda ma fadhi la dhigan karo, wax laskaga qabsan karo, laskaga fadhiisan karo, laskaga nasan karo weeyaan laftarkeedu. Daaraddii waa tan qaybinaysay dabaqa labaad. Halka markaan u baxno waxa weeyaan balcony, balconygaasoo ka dhexeeya daaraddan iyo qolkan oo aynu isla eegi doono isagana. Markaa balconygan aynu eegno. Halkani waxa weeyaan balconygii. Balconygani wuxuu ka dhexeeyaa qolkan hurdadan oo marka laga soo baxo ee daaqada la iska furo halka la iman karayo. Sidoo kale luuqii ama daaradii qaybinaysay qolka koobaad ee guriga labadaba uu ka dhexeeya, waa la wadaagi karaa. Waana balcony aad u faalala, aadna u qurux badan, aadna u nafisa ood waqti fiican ku qaadan karayso. Sidoo kale viewgiisuna aad buu wacan yahay oo iminka cadceeddii galbeedka ee halkaa ka dhacaysa. Markaa gelin dambe oo kasta vitamin D-gaaga iyo jawgaaga degan si fiican baad u qaadan karaysaa. Sidoo kale laydadkan aad ka quruxda badan, kuwaasoo contrast iyo warm color yaroo degan siinaya balconygan oo kugu khasbaya inaad fadhido waqti iyo jawina ku qaadato, intaba waa u leeyihiin. Halkan waxa weeyaan kaabadihii nageenayay dabaqa labaad ee guriga ama second floorka. Kan waxa weeyaan dabaqii koobaad, dabaqii labaad. Marka ka koobaad waxaa la dhahdaa ground floor, first floor oo kanaynu joognaa iyo second floor. First floorku kaa kale maa, waa kan koobaad, maadaama groundku aanu isagu tirsanayn. Markaa kaabadahan bayna geenayaa, aan isla soo eegno. Kaabadaha markaynu soo korno, waxaynu u soconnaa rooftopkii ama dabaqa u sarreeyey ee guriga. Markaan imika kaabadii ka soo koray dabaqan u sarreeya ama rooftopkii guriga, halkaa view badan, view qurux badan baa halkaa iga muuqda, magaalada woodworkeedii iyo dhalaalkeedii. Halka ma jawi fiican ku qaadan kartaa qabowgan, dad doonto waad seexan kartaa, fresh ayaa dhigan kartaa hadaan roob daayin. Halkan midigtayda waxaa iga xiga suuli baa ku yaalla halkan. Suuligan oo isagoo gooniya oo iska leeyahay uu isticmaalaya dabaqani.
Waa suuli qurux badan oo waafiya oo ballaaran oo quruxdiisii hawshan isla soo aragnay intaba wata. Qolkan ku xigaa waxa weeyaan qol weyn oo lagu talagalay intaasoo task inaad ku qabsato ama intaasoo shaqo inaad ku qabsato. Xafiis baad ka dhigan kartaa, adaa iska dayi karaa, jawi baad ku qaadan kartaa. Waxa weeye waa qol loogu talagalay in shaqooyin fara badan lagu qabsan karo oo gurigii ka soo baxsan oo rooftopkii ah. Suuligii iyo waxaad u baahnaydna halkan bay kugu xigaan. Marka hawlihii iyo balaanka waxaa loogu talagalay hawlahaagii kuu goonidahaa inaad ku qabsato ood waqtigaaga ku qaadato. Halkan waxa weeyaan barandihii guriga. Marka halkan markaan soo socdo, halkan waxa weeye qaybta surfaceka oo aynu hore iskula eegnay. Marka san loo soo socdo, halkan midigteeda waxaa iga qabanaya madbakhii. Gudaha waxaan kusoo aragnay madbakh furan oo open ah. Madbakha waxyaabaha yara fudud lagu diyaarsan loogu talagalay, laakiin madbakhani waxa weeyaan waxyaabaha waaweyn oo dhan, hadday noqoto asuumado, waxyaabahaas oo dhan, sababtaa space weynna wuu haystaa, kaabadii wax kasta uu leeyahay, kabarhkii uu leeyahay, meeshii weelka lagu madho uu leeyahay, space kaloo weyn oo wax lagu kaydin karo ama wax lagu qabsan karo fara badanna waa uu leeyahay. Aad buu ugu filan yahay, dibadda kusoo baxsan yahay. Halkan waxa weeyaan isaguna qol laundry ah, laba qasadood baa ku yaalla. Sidoo kale meeshii biyaha ku taalla, waxaa loogu talagalay in wax lagu meedho, waxa weeyaan qaybta wax lagu meedhayay. Halkan isagana waxaa inaga qabanaya suuligii goonida ahaa ee qaybta surface ku yaallay ama deerka ee dibadda ku yaalla soo baxsana. Akhyaray, xalqadeena maanta intaas inoogu joogi doontaa. Haddaad videoga ka heshay, like garee, sidoo kale soo comment garee maxaad jeclaan lahayd next video noqdo. Intaynu video xigin doono.
Waa anigu Maxmed Shaahida oo idin leh sidaa iyo assalaamu calaykum.